Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo aniga oo haddana ku soo noqday, waxaynu bilaabaynaa casharkii saddexaad ee cutubka sagaalaad oo muxuu ahaa maxaa kicin jiray colaadaha. Cutubka casharka saddexaad, cutubka sagaalaad casharkii saddexaad wuxuu noqonayaa biyo yaraanta deegaanka iyo khilaafyadooda. Biyo yaraanta deegaanka iyo khilaafyadooda taa cilmi baadhis baa lagu samaynaya. Cilmi baadhistu waxaynu ogaanaynaa bal cilmi baadhis in lagu sameeyo baa casharkan uu yahay. Haddaba ujeeddooyinka casharka bal haddaba aynu baadhno, maadaama uu kuwii hore ka duwan yahay oo uu noqday cilmi baadhis. Ujeeddooyinka casharka ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa weeye bartuhu waa inuu cilmi baadhis ku soo sameeyo biyo yaraanta deegaanka ka jirta. Bartaha waxaa laga rabaa, maadaama la yahay cilmi baadhis samee, horta cilmi baadhis ereyga la yidhahdo marka aynu sii qeexno wuxuu noqonayaa wax si dhaba looga baaraan degay oo looga fiirsaday. Marka haddii la yidhahdo waxa cilmi baadhis baa lagu sameeyey, waxa weeye waa wax si dhaba looga fiirsaday oo la eegay. Marka cilmi baadhistu waxay noqonaysaa inuu fahmo bartuhu, waxay noqonaysaa inuu barto fahmuhu inuu barto, inuu bartuhu yaqaano, inuu bartuhu yaqaano baa laga rabaa habka wax loo cilmi baadho, isla markaana uu u kuurgalo wixii khilaafaad ka dhacay isagoo xogtaas raadinaya. Xogta muxuu ku raadinayaa? Wuxuu tegayaa goobaha ay ka dhacaan. Waa xaggee marka? Waa meelaha biyo deegaanada biyo yaraantu ka jirto oo adiga goor khilaafyadu ka soo noqdaan. Marka ku xigta waxaa laga rabaa oo ujeeddada casharku ay tahay, marka uu xog ka soo qoro, halkaa xogta ka soo helo, kadibna wuxuu gelayaa dood cilmiyeed. Xogtuu ka soo helay lana wadaago bulshada dhexdeeda. Mujtamac buu usoo bandhigayaa xogtii uu ka soo ururiyey meelaha deegaanka khilaafaadka iyo biyo yaraanta ka jirto ee khilaafaadku ka dhaco. Wuxuu leeyahay cilmi baadhistan aan ka soo sameeyey, dadkiina wuxuu leeyahay dood cilmiyeed ka gala, dadkiina waxay fekerkooda iyo aragtidooda bay ku kordhinayaan. Ugu dambayntii wuxuu samaynayaa soo jeedin. Soo jeedintaas oo ah xog rasmiya oo la tifqiyatiray. Mujtamacii qaybihiisii baa ka dooday, kadibna wax la tifqiyatiray bay noqon kartaa oo meel la isla dhigay oo aan muran lahayn oo aan hadal ku jirin. Waaya, bal haddaba cilmi baadhistii habka loo sameeya aynu haddaba isweydiin. Ardaygu ama bartuhu waxaa laga rabaa marka uu doonayo inuu cilmi baadhis sameeyo inuu hababka raaco. Habka cilmi baadhista loo sameeyo baynu halkan soo koobkoobnay intay ugu muhiimsanayd. Maxaa la sameeyaa marka la doonayo in cilmi baadhis la sameeyo? Waxaa la sameeyaa koox koox ayaa la isu qaybiyaa, iyada oo la tegayo deegaanada biyo yaraanta ay ka jirto. Haddeer yacnaa cilmi baadhista waxaan tusaale ku soo qaatay degaankii ay biyo yaraantu ka jirtay inaynu tagno oo kale. Koox koox ayaa la isu qaybinayaa iyada oo la tegayo deegaanada ay biyo yaraantu ka jirto. Marka xigta koox waliba waxay la imaanaysaa xogtii ay heshay dhulkii ay tagtay, meesha ay tagtay. Deegaano kala jaajaada baa la tegayaa, kadibna qolo waliba xogtii ay soo heshay oo kala jaajaada ayay la imanaysaa. Marka ku xigta dabadeedna xogtii kala duduwanaa, xogihii kala duduwanaa ee la soo ururiyey ayaa dood lagu lafaguraya. Kooxihii laftoodii baa dood ku lafaguraya iyo bulshadii mujtamaceedii kale oo lagu daro. Ugu dambayntii marka laysu soo xooriyo, doodii baa laysu soo xoorinaya qolo waliba ay keenaysay, waa inay soo baxdaa arrimo biyo kama dhibcaana, wax laysla xaqiijiyey oo aan muran iyo hadal ku jirin oo la hubo oo laga hayo deegaanada ay biyo yaraantu ka jirto iyo xalkii biyo loogu heli lahaaba. Marka laysla xaqiijiyo arrinta, la ogaado inay dhibaatada jirtaa taa tahay, haddana waxaa muhiima in la helo halkii bal biyo loogu heli lahaa arrintaa. Aynu ka sii gudubno. Halkaana waxaynu ku ekaynay casharkeennii saddexaad, weydiimihii sii ugu dambeeyey aynu ka soo baadhnay. Kow, waa maxay ereyga cilmi baadhistu? Waa cilmi baadhista waxaa la yidhaahdo baa la yska rabaa. Su-aasha labaad waxaa weeye, cilmi baadhista maxaa looga golleeyahay? Ujeeddada looga dan leeyahay in wax la cilmi baadhis lagu sameeyo maxay tahay? Sidee loo sameeyaa cilmi baadhista? Qaabkee loo sameeyaa ama habkee loo sameeyaa marka la doonaya in cilmi baadhis la sameeyo? Afar.
Cilmi baadhis kadib maxaa lagama maarmaan ah in la qabto? Marka cilmi baadhis la soo sameeyo, maxaa lagama maarmaan ah in la qabto? Waxaan u malaynaya in sharaxaaddeena in laga dheehan karo. Su-aasha shanaad, dood cilmiyeedka maxaa lagu lafaguraya? Marka dood cilmiyeed la isugu yimaado, waxaa la lafaguraya ama la isugu imanayaa maxay tahay? Su-aasha lixaad, soo jeedintaada maxaa laga dheehan karaa? Marka aad wixii dood cilmiyeed kusoo cilmi baadhis kusoo samaysay, kadibna aad dood cilmiyeed gelisay, soo jeedintaada maxaa laga dheehan karaa? Soo jeedintaada waa in laga dheehan karaa arrin dhaba oo la qaadan karo wey. Adigaa lagaa yaqaanaa wax laga dheehan karo inaad keento. Su-aasha ugu dambaysa ee toddobaad, maxaad ka fahantay habka wax loo baadho ama habka cilmi baadhista loo sameeyo? Halkaana maanta waxaynu kaga tegaynaa ama aynu ku soo gabagabaynay casharkeennii saddexaad oo ahaa cutubka sagaalaad ee maxaa kicin jiray colaadaha ah. Oo aynu saddex qaybood oo kala duwan kaga soo hadalay. Casharkii koowaad wuxuu ahaa casharkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad oo hadda ugu dambeeyey. Waxaynu kaga tegayaa sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.